La socotaan basaaka waxaa dhacay in isku dhac weliba dagaal dhex maray Puntland iyo Somaliland dhanka Laasqoray, doomo ayaa lakala afduubtay. Haddaba wareysi kooban oo looga qaaday guddoomiyaha Laasqoray dhanka Puntland ayaa mataqaanaya wax badan faahfaahin doono. Sidoo kalena waxaan soo dayn doonaa raggii igana doomaha afduubtay iyagana hadlaya. Xogtan hadda waxaan ku helaya dhanka Somaliland inay sii daayeen doomihii, sida hadda warka nagu soo gaarayo, balse xaqiiqada waan raadin doonaa. Balse marka hore guddoomiyaha iyo hadalkiisa aan isla daawan.
Jira guddoomiyaha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, guddoomiye Injineer Cabdikariin ayaa si toosa khadka ugu jira, isagoonan ka wareysan doono dhacdo ka dhacday maanta gelinkii hore magaalada Laasqoray. Guddoomiye, bal soo dhowow, waxaad warbixin kooban naga siisaa dhacdada ka dhacday magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Waa mahadsantihiin SBC. Subaxnimadii hore ee saaka abaare 6:30 ilaa 6:20 meelahaas ayaa waxaa degmada Laasqoray dhinaca biyaha caalamiga ee badda ka soo weeraray ciidamo ku abtirsada maleeshiyaadka Somaliland la baxay. Ciidamadaasi waxay si gaadma ah kusoo galeen xuduudda degmada Laasqoray ama biyaha degmada Laasqoray. Waxa ayna halkaas ku afduubteen laba doonyood oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Laasqoray, ma garat?
Ko.
Haye.
Intaa kadib waxaa ka howlgalay ciidamada degmada iyo dadka deegaanka iyo maamulka degmada. Weli gacanta laguma dhigin doonyahaasi, hase yeeshee waxay gacantooda ku jiraan maleeshiyaadkaas. Waxaa socda weli howlgalladii maaragtay arrintaas lagu soo badbaadin lahaa. Sidaas weeye.
Guddoomiye, waxaad sheegtay inay laba doonyood ay afduubteen Somaliland. Marka maxaad ku caddaynaysaan in Somaliland ay afduubatay doonyahaas?
Xogo kala duwan baan helaynaa, xogo kala duwan baan helaynaa. Somaliland xuduud baan leenahay annagu haddaan nahay degmada Laasqoray. Marka waa si fiican baanu isaga warhaynaa, xuduudna waa leenahay.
Okay, marka taas waad fahanteen in nimankaas saaka ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen, isla markaasna ay labadaas doonyood ay afduubteen. Weliba dagaal muddo kooban socdayba meeshaas ayaa ka dhacay. Haddaba marka idan waxaan u tegi doonaa raggii mataqaanaya iyagana doonta afduubtay oo iyagana mataqaanaya hadlaya, yaan iyadana mataqaanaya arkeynaa.
Adan baa saaran ilaa iyo 9 iyo 9, 18 qof baa saaran iyo macam iyo saxiimadihii u shaqeynaya dadka saaran, laakiin doonyaha kuruuga doonyaha saaran iyo kabtankooda waa sagaal sagaal qof.
Idinku doonyahaad maanta qabsateen, imise qof ayaa saarnaa, amase maaragtay imise shaqaale ayaa doontaa saarnaa?
Anagu taan hadda dul saarnahay waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyo saaran oo shanna kuruu tahay, hal hal nin kabtankii yihiin.
Intiina afduuban, maxaad arrintiina ugu gudbin weydeen maamulka Puntland?
Waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas calmiskaas iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaan dhag u qaada wax dhag u dhiga waa weynay, sidaa darteed baan hantidaas hantidaa ugu dhacayaan.
Ujeedka aad u afduubateen ayaad hadda tiri in ay jiraan doonyo idinka laydinka afduubtay, taasina ay sababtay inaad idinkuna doonyo kala qafaalataan.
Ha, waxaa kalifay doonyahiinay iyo raggayagii oo la jerdilay oo la afduubtay. Sidaa darteed ayaa kaliftay in aan doonyaha kanaaniyan aan afduubto, balse aan dadkii aan waxba gaarsiin, waxna u geersin. Taal kabtankii doontana waa ilaa hadalsiin karaa.
Xaggee ayaad hadda ku sugan tihiin amase aad ku haysaan?
Waxaana ku sugan nahay meel la yidhaahdo Raasibila oo Baargaal u jira 13 kilomitr.
Gabtanka haddii
Ninkaas wuxuu sheeganayaa inuu yahay raggii mataqaanaya doonta ee afduubtay. Calaa kulli xaal, waxaad moodaa dagaalkii bariga inaad iska bedelo dhanka badda uu u bedelmi doono Oo halkaas isku fari saari doono, waayo haddii lisgaadayo oo dooma la iska dhacayo, dee xaalku mataqana wuu adkaan doona, sida la moodayna mataqana ma noqon doono. Marka waxaa weeye saaka aroornimadii hore ayay markii weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen, doomahana mataqaana ay afduubteen. Somaliland iyadu waxay sheegtay qoraal ay soo qoreen in doomo sharci darro ah, hub sharci darro ah siday inay qabteen. Laba doon oo hub sharci darro sidaan qabanay bay dhihin. Marka waa doomo ganacsi oo dad ganacsata mataqana ay leeyihiin ayay mataqana afduubteen. Hadda waxay mataqana dadka u sheegayaan inay ahaayeen doomo hub sharci darraha mataqana siday. Dhibka jira wuxuu yihi baryahan dambe qof markaa rabto inaad disho waa inaad mataqana u samaysaa sabab aad ku dili lahayd, waayo qofka waxaa leeyahay hebel argagixiso, hebel maanduruhu ka ganacsadaa, waxaasuu sameeyaa. Waa asbaab qofka loo sameynayo si loo xalaalsado dhiiggiisa. Marka hadda waxay ku leeyihiin doomo hub sharci darra siday. Haddii hub sharci darra sideen, maxay usoo daayeen? Marka haddana waxay dhaheen waan soo deynay hadda lahayn sooma, maxay soo daayeen? Wax ka jira mataqaanaa malaha. Calaa kulli xaal, insha Allah intaasan barnaamij kusoo afmeer, daawada la wadaaga saaxiibadin.
Badan baa saaran, ilaa iyo 9 iyo 9, 18 qof baa saaran iyo macam iyo saxiimadihii u shaqeynaya dadka saaran, laakiin doonyaha kuruuga doonyaha saaran iyo kabtankooda waa sagaal sagaal qof.
Idinku doonyahaad maanta qabsateen imise qof ayaa saarnaa, amase maaragtay imise shaqaale ayaa doontaa saarnaa?
Anigu taan hadda dul saarnahay waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyo saaran oo shanna kuruu tahay, hal hal nin kabtankii yihiin.
Intiina afduuban maxaad arrintiina ugu gudbin weydeen maamulka Puntland?
Waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas calmiskaas iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaan dhag u qaada wax dhag u dhiga waa weynay, sidaa darteed baan hantidaas hantidaa ugu dhacayaan.
Ujeedka aad u afduubateen ayaad hadda tiri in ay jiraan doonyo idinka laydinka afduubtay, taasina ay sababtay inaad idinkuna doonyo kala qafaalataan.
Ha, waxaa kalifay doonyahiinay iyo raggayagii oo la jerdilay oo la afduubtay. Sidaa darteed ayaa kaliftay in aan doonyaha kanaaniyan aan afduubto, balse aan dadkii aan waxba gaarsiin, waxna u geersan. Total kabtankii doontana waa ilaa hadalsiin karaa.
Xaggee ayaad hadda ku sugan tihiin amase aad ku haysaan?
Waxaanu ku sugan nahay meel la yidhaahdo Raasibila oo Baargaal u jira 13 kilomitr.
Gabtanka haddii
Ninkaas wuxuu sheeganayaa inuu yahay raggii mataqaanaa doonta ee afduubtay. Calaa kulli xaal, waxaad moodaa dagaalkii bariga inaad iska bedelo dhanka badda uu u bedelmi doono oo halkaas isku fari saari doono, waayo haddii lisgaadayo oo dooma la iska dhacayo, dee xaalku mataqana wuu adkaan doona, sida la moodayna mataqana ma noqon doono. Marka waxaa weeye saaka aroornimadii hore ayay markii weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen, doomahana mataqaana ay afduubteen. Somaliland iyadu waxay sheegtay qoraal ay soo qoreen in doomo sharci darro ah, hub sharci darro ah siday inay qabteen. Laba doon oo hub sharci darro sidaan qabanay bay dhihin. Marka waa doomo ganacsi oo dad ganacsata mataqana ay leeyihiin ayay mataqana afduubteen. Hadda waxay mataqana dadka u sheegayaan inay ahaayeen doomo hub sharci darraha mataqana siday. Dhibka jira wuxuu yihi baryahan dambe qof markaa rabto inaad disho waa inaad mataqana u samaysaa sabab aad ku dili lahayd, waayo qofka waxaa leeyahay hebel argagixiso, hebel maanduruhu ka ganacsadaa, waxaasuu sameeyaa. Waa asbaab qofka loo sameynayo si loo xalaalsado dhiiggiisa. Marka hadda waxay ku leeyihiin doomo hub sharci darra siday. Haddii hub sharci darra sideen, maxay usoo daayeen? Marka haddana waxay dhaheen waan soo deynay hadda lahayn sooma, maxay soo daayeen? Wax ka jira mataqaanaa malaha. Calaa kulli xaal, insha Allah intaasan barnaamij kusoo afmeer, daawada la wadaaga saaxiibadin.